Waxay gashay qabrigii, waxay gashay ceelkii. Maxaa ka mid ah? Walaa tattabicuu khuduwaata shaydaan. Facebooka ka mid ah khuduwaata shaydaan wey, TikToka ka mid ah.
Allaha u naxariistay. Ugu dambeyn waxaa la aasay walaal Maxamed, ama sida ay Soomaalidu u taqaano Qaxweyste. Allaha u naxariistay wiilkan dhallinyarada ah oo runtii qabrigiisa ay ka muuqdeen waxyaabo ugub ah ayaa ugu dambeyn waxaa lagu aasay waddanka South Africa. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa waxyaabihii cajiibka ahaa ee ka dhacay goobtii lagu aasayay wiilkan iyo sida ay xaaladdu ahayd markii la buddhigayay iyo sidoo kale markii qabrigiisa la dul joogay. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin arrintani, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baaha una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, runtii geerina wada xanuujiday ayaa shalay waxa ay soo gaartay Allaha u naxariistee walaal Aruush, kaasoo ah wiil dhalinyara oo isticmaala aaladda TikToka, kadib markii wiil uu muddo badan ku rafaadayay xanuunkiisana runtii uu wax badan kala soo qayb qaatay uu hortiisa ku geeriyooday. Waxa uuna walaal Aruush inoo xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistee Maxamed ama Qaxweyste sidaa u taqaanay. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah runtii uu aada u dhibtooday xanuunkana si weyn ugu rafaaday ayaa tiisii halkaasi kusoo ekaatay, waxaana oofsaday Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn wiilkan ayaa waxaa lagu aasay waddanka South Africa, iyadoona runtii goobtii lagu aasayay ay ka dhaceen waxyaabo cajiib ah. Ma rabo in aan hadal badan idinka dhex geliyo, bal arrimihii iyo waxyaabihii halkaasi ka dhacay aynu si live ah u daawanno. Muuqaalkan ila daawada.
Marka wax yaroo islaamka u qabatay oo muslimiinta u qabatay oo dan caama yaa laga yaabaa inaad jannada ku gasho. Wax yar oo dadka ka hadlaysan inaad naarta ku gashaa laga yaaba. Nin baa busta loo cadaabaa la yidhi. Maxaa dhahay? Qaniimo la aruuriyo ka xadaa la yidhi. Xatooyada ha la iska ilaaliyo, ammaanada ha la iska ilaaliyo, xoolaha dadka waa asxaabi, waa soo dagaalamay, bustaa lagu cadaabay, nabigaa ka sheekeeyey. Maanta maxaad u malay xoolo ka badan ninkii liqay oo maanta loo haysto? Waa dhibaato soo maha? Dhibaato waaye. Xoolo bini aadamka Ilaahay ka magan gala. Maxaa yeele bustaa nin lagu cadaabay, buste yaan lagu cadaabin. Waxaa weeye cadaabtu wax yar baa laga yaaba in lagu cadaabo, wax yar inaad janno ku gasho. Waxaan ku soo khatimahayaa Ilaahay raxmaddiisa fiiriya. Islaan oo reer Bani Israa'iila oo jirkeeda gadan jirtay oo baqiya ah oo maaragtay haweenka jirka ka ganacsada yo ey waraabisa. Ey waa taqaana xadiiska kullinka, waa xadiis saxiixa. Nabigu reer Bani Israa'iil buu ka sheekeyn jiray. Islaantaasi ceel bay timid, biyay ka cabtay. Biyihii markii cabtay waxaa aragtay ay ciidda cunahay. Waxay ti baraqanin baa baraqa, wallaahi eygan anna wixii gaaray baa gaaray. Waxay gashay qabrigii, waxay gashay ceelkii, waxay ka waraabisay eygii, way dhimatay. Ilaahay jannadu geeyey. Maxaa lagu waraabiyey? Ey ay u naxariisatay. Haddaa bini aadan u naxariisatay ka war, ruux bini aadan ey baa laisku janneeyey. Jannadu meel fog ma jirtaba, indhashaha dacaskaaga waa kaaga dhowdahay. Waalidkood u baarifashaad ku gelaysaa, ee qaraabadood xiriiraysaa ku gelaysaa, waxaad ku gelaysaa dariskood xiriiraysaad ku gelaysaa, dadka muslimiintood u naxariisataad ku gelaysaa, islaaxu bayninaaskaad ku gelaysaa, qur-aankood akhrisaad ku gelaysaa. Albaabada jannada waa la badiyey soo maha walaalay? Marka albaabka shaydaankana waa yaryihiin. Marka khuduwaadka shaydaanka la iska ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Walaa tattabicuu khuduwaata shaydaan. Facebooka ka mid ah khuduwaata shaydaan wey, TikToka ka mid ah walaa tattabicuu khuduwaata shaydaan. Maxaa yeelay inamaa ya'murukum bilfaxshaa'i, faxshi buu ku amrayaa shaydaanka. Kan fuul buu ku dhihi oo kan fuul buu dhihi oo nin nin fuulay haddaa aragto shaydaan baa amray. Naag naag fuulaysa shaydaan baa amray. Nin sinay fuulaysa shaydaan baa amray. Nin sinaysanhaya shaydaan baa amray. Inamaa ya'murukum bilfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuuna. Marka dambena qaatimadu ku seejinaya. Ashaydaanu yacidakum alfaqra, faqri buu idin badayaa baa shaydaanka. Ina shaydaanu lakum caduwun fattakhiduu caduwa, cadow ka yeeshalay. Salaaduu ku beeninayaa, qaatimadu ku beeninayaa. TikToka ha la iska daayo, ee ha la iska daayo maarka la yidhaahdo maaragtay, maxaa la dhahaa, Snapchatka ha la iska daayo, Facebooka xitaa haddaa khayr baa ka daawan tiraahdo, xitaa khayr baa adoo wadaad haddaad tiraa khayr baa xitaa ka sheegaya, maalinka dambe naaga qaaqama baad arkaysaa. Xitaa wadaad uma fiicna inuu galo, nina uma fiicna, nina uma fiicna. Baalka ha la xiro, dadka muslimiinta baalka ha iska xidhaan.
Dembigeena Allah dhaaf. Ii qaba bahalkan walaalkeen aan u duceeyey. Alxamdulilah wasanaa lilah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaah walaalkeen u dembi dhaaf. Ilaahay u dembi dhaaf. Ilaah caawa naga hooseeya, ilaah u dembi dhaaf. Ilaah qabriga nuuri. Ilaahay qiyaamaha nuuri. Ilaah dembigiisa dhaaf. Ilaahayow nabigiisa la xiriir. Ilaah kitaabka midigta ilaah ka sii. Ilaah kitaabkiisa midigta ka sii. Ilaahayow salaadii aan ku tukanay ilaah u aqbal. Ilaahu ducadanada u aqbal. Ilaah rooda min riyaal janna ilaah uga dhig. Ilaahu nin badan xanuunsanaha weeyaan, ilaah dembi dhaaf uga dhig. Nin dhalinyaro u ahaa, ilaah dembigiisa dhaaf. Ilaahu dembi waalidiintiisa dhaaf. Ilaahayow ninkaasi agoon buu ka tegay, agoontaas ilaahayow baaqi yeel. Ilaahay u gargaar. Ilaahu annaga isaga ka bacdana ilaah hana fidnayn. Ilaahayow maaragtay dhalinyarada ilaah noo soo hanuuni. Ilaahu odayaasha loo hanuuni. Ilaahu magaalada ilaah noo maaragtay iyo baadiyahaba ilaah nagu xifdi. Ilaahu sharta badan ilaah naga xijaab. Ilaahu aakhiri adduunba ilaah noo gargaar. Khaasatan wiilkaas ilaah u naxariiso. Ilaahu ehelkiisa hadda inay maaragtay intii joogtay iyo intii ka maqanba waddanka baa laga soo maqan yahay. Ilaahay sabir iimaan ilaah ka sii. Carruuruu dhalaa jirta, ilaah sabir iimaan ilaah ka sii. Ilaahay wiilkaa u dembi dhaaf. Waxaan rabaa halkan inaa maaragtay aan ka sheego caruus oo wiilka qaraabo yihiin intuu hadda uu xanuunsanayeyna aw caruus waa ka horteeda fadhiya. Ninkii dayn ku lahayo caruus u imow. Ninkii maanta wax u hayeyna uu inaga hooseeyay, caruus u keen. Agoontaas soo hartayna maaragtay Allah ku asturo, isagaa kolley mas-uul hadda ka ah, Allah ugu dambi dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr.
Haddaba runtii waxyaabaha la yaab kale ee ka shaqsi ahaan isoo jiitay ayaa waxa ay tahay South Africa oo aan ogsoonahay inay qurbo tahay, waddankii aysan ahayn, in runtii qabrigaaga ay soo xaadiraan intaasoo qof, janaasadaadana ay kasoo qayb galaan. Runtii waa nasiib uu si qaasa u yeeshay marxuumkii dhintay, Allaha u naxariistee. Waxaana Allah subxaanahu watacaala uga baryayaa in jannadiisa uu ka waraabiyo. Waxaana Allah subxaanahu watacaala uga baryayaa in kitaabkiisa gacanta midig uu ka siiyo. Runtii walaal Aruush waxaa ka muuqatay qiiro aad u fara badan, waxaana uu runtii intii qabriga la joogay ka dhawaajiyey. Sidoo kalena dadkii meesha jooga ay sheegeen in walaal Aruush runtii culayskii wiilkan dhintay oo isagu qaadan doono, maadaama wiilkan dhintay oo carruur ka tegay. Waxaana leeyahay carruurta agoonta ah samir iyo iimaan Allaha ka siiya aabahood. Waxaana Allah subxaanahu watacaala uga baryayaa walaal Aruush in uu la garab galo sidii uu carruurtaasi u caawin lahaa, meelna uu uga soo bixi lahaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii waa inaan u gurmanaa walaal Aruush, maantana aan garab istaagnaa. Sidaan wada ogsoonnahay, wakhtigiisii idil maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku bixiyey wiilka bukaanka ay geeriyooday duljoogiisa, xanaanadiisa. Waxauna rabay inuu caafimaado uu lugihiisa ku istaago, hase yeeshee ma suurtogelin, taasina ma dhicin. Maanta waxaan u baahanaa inaan garab istaagno walaal Aruush oo runtii garab istaag buuxda loo muujiyo. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.